Horreyn horta team eFootball soo dhawaada. Horta ciwaankan waa cusub yahay. Ugu horeyn qof walbo eFootball leel ciwaankan aad u anfacaya inuu halkan ku xirmo. Waxyaabo badan ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa oo ku anfici doona. Waxyaabo badan oo xalkooda weyse ayaa xalkooda heli doontaa hadduu Eebweyne raali ka noqdo. Maanta muuqaalkan waa muuqaalkii ugu horreeyay aan soo gelin doono YouTube-keena. Muuqaalkan maanta waxaa uga hadli doonaa habka loo saxo ama habka loo safo ciyaartoyda ama player deleteska ciyaartoydaada. Daafac, dhex ilaa min weerar waa wada geli doonaa hadduu Eebweyne raali ka noqdo. Intaan muuqaalkan gudaha u gelin, muuqaalka like saar, share dheh, commentigana waxyaabaha kuu muhiimka ama waxyaabaha u baahan tahay in laga soo hadlo commentiga noogu soo qor, subscribe-na noo saar. Hadda muuqaalkeena ayaan gudageli doonaa. Game plan ayaan ka bilaabanaa hadduu Eebweyne raali ka ahaado, insha Allah. Game plan tag. Hadda shaxdan ani ma aan shaxda ku dheelo. Habka aan jeclahay inaan ku dheelo waxaa dheeshay kooxdan ii saaran oo Santos ah. Marka hadda waxaan tegi doonaa change formation, beautiful leh. Automatically shaxda aan jeclahay aniga ayay geysay. Habkeen u safi doonaa marka ciyaartoygeeda? Goolhayeega horta waa Manuel Neuer, laakiin mid ka fiican ayaa haystaa ninkan. Ugu horeyn keeperha ani Marc-Andre ter Stegen ayaa haystaa. Meeshaan tag horta, position, okay. Aniga Stegen ayaa ii dheelo, Marc-Andre ter Stegen. Goolka Stegen ayaa inoo geli doona. Marka difaacaaga dhexe, CB-gaaga inuu ahaado, horta difaacyada dhowr qeyb ay u kala baxaan. Difaaca mid waa build up, oo ciyaartoyda build up waa ciyaartoy joogaya, difaac joogaya waaye build up micnihiisu. Ciyaartoy build up waxaa kamid ah Gvardiol, muxuu ahaay De Ligt, ciyaartoyga futureska ninkaasaa kamid ah. Aan marka Gvardiol ayaan haystaa, build upkiga Gvardiol ayaan dheelsiin doonaa. Taaleedno Josep Guardiola. Sidoo kale nooc kale oo waxaa jira la yiraahdo destroyer, waa ciyaartoy soo baxaya. Destroyer markuu banooniga qabsado diishka ayuu kusoo ordayaa. Waa Antonio Rudiger, Alexander Nesta, Ruben Dias. Ciyaartoydaas ayaa waxaa la yirahdaa destroyer. Oo kuwan waana hadda waxaa haystaa Antonio Rudiger, isaga ayaan safan doonaa. Markii labada difaacba midba ay ku qusaysaa, qof walbo gamekan dheelo sibuu u dheelaa. Horta mar horeba laga tegay gamekan 2023 eFootball ama 2024 garbo laga weerar tago waa laga tegay. Dubahan iyo tareega attacking fullback iyo habka ugu fiican ee loo safto waa defensive fullback. Inta badan LB-ga ayaa fiican inaad ka dhigato attacking fullback, RB-gaadana aad ka dhigato defensive fullback. Aniga hadda haddaan aniga aan fiirsho, aniga waxaan haystaa ninkan Benjamin Pavard oo ah defensive fullback, isaga ayaan dheelsiisan doonaa. Sidoo kale defensive fullback micnihiisu waxaa waaye waa joogayaa ninkan, ma baxayo. Haddii aan ku shara attacking fullback, marka haddaan fiirino attacking fullback, aniga waxaa haystaa ninka la yiraahdo Theo Hernandez. Waa ciyaartoy badanaa dhexda ilaa difaaca markuu oo joogo, markuu chance helana soo baxayo. Marka isaga ayaan dheelsiisan doonaa. Hadda saana difaacaaga waa difaac shub ah, waana yaraan doontaa goolasha lagaa dhaliyo. Waa Josep Guardiola oo ah ciyaartoy build up ah, waa joogayaa ninkan. Iyo sidoo kale Antonio Rudiger waa nin destroyer ah oo diishka markuu kubadda qabsado soo baxaya. Iyo sidoo kale Benjamin Pavard markaa baxayo ninkan, difaaca bartiisa jooga, wayna adkaan doontaa in garabkiisa lagaa soo xaroodo. Halka ninkan la yiraahdo attacking fullback uu yahay ama fullback finisher, ay yiraahdo fullback finisher waa Theo Hernandez. Dhexda ilaa min difaac ayuu isku joogayaa, markuu chance helana wuu soo baxayaa. Difaacaaga hadduu saan yahay, way adkaan doontaa in goolal badan lagaa dhaliyo. Difaaca qaabab nooco kale waa jiraa. Waa qalad inaad isla dheesho extra frontman iyo ciyaari iyo oo ahay destroyer, inaad isla dheelsiiso qalad waaye. Laba build up hadaa isla dheelsiiso waa fiican tahay, balse labada build up dhibka ay leedahay waxay tahay Diyeeshaha inuu kaa helo kubado banaanka ah. Marka saan u saf, isla dheelsii destroyer build up, defense fullback iyo attacking fullback ama fullback finisher. Ugu horeyn haddaan tagno marka dambe, haddaan ku xijino qadka dhexe, aniga hadda laba saayaan dheelaa sida arkaysaan. Saaga waxaa u fiican inaad dheeshid anchorman iyo box to box. Anchorman haddaa kuu sharxo, anchorman waa ciyaartoy aanan dhexda ka tegeyn ee labada difaac hortooda istaagsan, sida Rodri, Gilberto Silva, Casemiro, dadkaas oo kale waaye. Sidoo kale ninkii la yiraahdo, alla kuma daraado, box to box waa ciyaartoy wareegaya. Barella kamid ah, Vieira ayaa kamid ah, Petitkan ayaa kamid ah. Sidoo kale waa ciyaartoy box to box oo wareegayo. Marka aniga anchorman iyo box to box ayaan isla dheelsiin doonaa. Ninkaana arkaysaan Petit waa box to box, isaga ayaa halkaas ii dheeli doona. Sidoo kale waxaa ila dheeli doona nin anchorman oo ah Rodri Hernandez. Way adkaan doontaa in dhexdaada lasoo maro haddii ay saan dhexdaadu ay tahay. Aan u tagno markaan lambar diyeeshe. Haddaad dheesho laba diyeeshe, waxaan kuula talinayaa inaad dheesho diyeeshe ah creative playmaker iyo sidoo kale hole player. Haddii aan ku kala sharo, creative playmaker waa ciyaartoy aan gudaha aadayn, balse banaanka oo xerada ganaaxa jooga mar walba. Meelaha ayuu ka qaraabtaa, darbooyinka iyo waxyaabahaas ayuu ku fiican yahay. Hole player haddaan ka hadalna, isagana waa ciyaartoy aada gudaha. Haddii aan hadda fiirno diish hole player ah, waxaa ii jooga Antoine Griezmann. Antoine Griezmann ayaa ah ciyaartoy hole player diish ii joogo. Waa kan Antoine Griezmann, waa hole player, ciyaartoy gudaha aaday. Waa markuu noomaa banooniga qabsado, sida lambar 9 oo kale ayuu u boos qaadanayaa. Dhankan kalena waxaan dhigan doonaa nin creative playmaker ah, Kevin De Bruyne 100-ka taga ayaan haystaa aniga, isaga ayaa halkan dhigan doonaa. Waa creative playmaker. Waana taqaanaa sida uu De Bruyne banooni ugu dheelo, sidaas oo kale ayuu kugu dheelayaa. Lambar 9-ka haddaan imaano, ani hadda waxaan dheelsiistaa Karl-Heinz Rummenigge. Ninkan miisaanka culus waaye, waa goal poacher, waa ciyaartoy dhan walba ka dhammaystiran ninkan. Iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo waa goal poacher kale, balse SS ayuu hadda iga yahay. Waa qalad inaad laba nin oo SS isla dheelsiiso, ama nin filling in the box iyo nin SS inaad la dheelsiiso, ma fiicno. Muuqaalka wuu nagu dheeraaday, saaxiibayaal. Intaa ayaa muuqaalkeena kusoo gabagabeyneynaa. Halkan habkan noocan haddaa u dheesho ciyaartoydaada, waxaa ahaan doontaa nin aanan wax laga qaban, kumana sii jirto haddii aad formationkan aad dheeleyso oona kuu saaran yahay macalin Jurgen Klopp. Waa macalin counter attack ku fiican, coin counter. Way adkaan doontaa in goolo lagaa celsho, wayna adkaan doontaa in difaacaaga wax laga qabto, dhexdaada in lagu hor ordo way adkaan doontaa. Muuqaalka muuqaal la'aan intaan ku kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo.